Dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Soo dhada kheyr, ninkaa daawanaysaan waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku hadlaya hadda waa maqlaysaa, dhegihiisa iyo indhihiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo maskaxdiisa ma maqlaan. Waa ninkaas hadda arkaysaan sidaas u hadlaya oo dhahaya: war anaga saldhig haddaan siino, maxaa la yidhahda, waddan la dagaashan Yeman, annagana la soo duqeeyo, maxaan faa'iideynaa? Waagi Siyaad Barre duqeynaan ka cabanayna, duqeynna duqeyn ma dhaanto, saldhigna in la siiyo waa khalad. Ninka dhahaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Maantana saldhig asagaa Israa'iil siiyey. Marka ma shaloo saxsanaa mase maanta? Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladda ugu dambeysay gobolka Salal, meesha ay hadda marayso, ciidamada ugu tira badnaa beesha Ciise halkaas gaaray oo gurmud ah, cabsi weyn oo soo food saartay ciidamada Somaliland ayaa soo qaadan doonaa. Beesha Samaroon oo ku hanjabaysa inay ayaduna Ciise gees kala dagaali doonto, xaalku ma sahlano, waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Eritrea iyo Etoobiya, isgaadgaadkooda oo sii weynaaday, meel xun maraya, isbahaysiga Islaamka oo meel wanaagsan maraya kadib markii dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo nimanka lagu magacaabo Bakistan ee heshiis buuxa ee markaasi ay galeen oo dhabarjab ku ah Imaaraadka Carabta. Sacuudiga oo wacad ku maray inuu ka tirtiri doono siduu Yeman ugu tirtiray gudaha dalka Soomaaliya iyo meelo kaleba, inuu ka tirtiri doono Imaaraadka Carabta, soona gaabin doono cimrigiisa. Arrintaasna waa falaqayn doona. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani. Cadaani, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninka Cabdiraxmaan Ciraha hadda kahor marka Muuse Biixi haystay waxaa la weydiiyey saldhig military oo la siiyo wadamada reer galbeedka. Wuxuu yidhahdaa suuragal ma ahin, saldhig military lama siin karo, maxaa la yidhahdaa, wadan la dagaashan ama Maraykan ahaada ama Israa'iil ahaada lama siin karo saldhig, Berberan lagama siin karo. Haddii laga siiyana Yeman intay weeraraan annaga nagu soo laabana, kadibna jawaabta ka soo laabato annaga nagu soo noqonaysa, annagana la duqeynaa. Marka duqeynta Siyaad Barre haddaan ka cabanayna, haddana duqeyn kale ay nagu dhacdo, maxaan faa'iidnoo dhahay? Haddana asaga yaa saldhigga bixiyey. Maxay kula tahay marka aqligaas iyo fikirkaas adiga?
Gooniyo, horta ninkan waxaa la yidhi Ilaahow hal meel haa iyo maya hayga wada siinin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ninkani kolkii hore muuna ismaqlaynin, fikradiisuna waxay ahayd inuu kursigaa fadhiistee, muuna lahayn fikrad dheer oo ah inuu waddan maamuli doono, go'aano waaweyn mugaara looga baahan yahay, dad dhan oo maxay ahayd dowlad inay noqonayaan rajeynayana uu maamuli doono. Go'aankiisu asagu wuxuu ahaa un bil Ilaahow kursigaa kursii, maskaxdiisana muun ka fikirin berita waxa dhici doona iyo waxa uu samayn doona asagu se go'aanadiisu say noqon doonaan. Marka nin aan asagiiba soo gorfaynin wuxuu yahay uun asagiis ogeyn oo faaruq ah inuu intuu ku maamulo oo uu kursiga kuu fadhiisto, berrina uu wuxuu rabo sheego, marka uu kursiga kuusoo fadhiistana uu wax kale la yimaado, waa lagu yaqaanaa. Laakiin ninka raggahe ee go'aanka leh ee fikradda leh ee maxay ahayd diyaar garaysan, inta uunan hadlin buu ka fikiraa waxa dhici kale uu berrita samayni. Waxaan adiga berri ma kaa suura galaan? Haa, iska badaa, ha ka hadlin. Waxaan adiga haddayn kaa suuragelin, haa, ka hadal oo diid. Laakiin waxaad adigu samayn doonto haddii aad intaad nin ku eedayso haddana isla adigii tutii ka daran aad lugaha la gasho, waxaa weeyaan un dee wax ay balaayo kaga raacin. Marka Cabdiraxmaan Ciro tiibu dhexda kaga jiraa, haa iyo mayayna hal meel kaga wada timaado. Markii horena asagaa lahaa maya oo diidanaa, haddana asagii baa haa yiri. Marka anigu waxaan aaminsanahay kolka hore uunan lahayn go'aan ah inuu dad maamuli doono iyo inuu maxay ahayd dowlad maamuli doono.
Hamigiisaa yaraaba.
Hamigiisa yaraa. Marka hamigiisa yaraa unbaa hadda noo caddaaday. Waxaan aaminsanahay anuu bilahan soo socdaba, sanad ba dhihi maayo, bilahan soo socda Cabdiraxmaan Ciro fashiladiisu inay aad usoo tiro badan doonaan. Waxaynu ognahay hadda inuu kusoo fashilmay dhinacaasi Switzerland, kii aqoonsigu ku fashilmay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu rajeynaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago dhinacaasi New York oo uu shir guddoomiye shirka Qaramada Midoobay, asagoo ka ah xubin aan joogto ahayn. Marka waxaad fahmi kartaa arrintaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yidhi anigaa tegi, ama madaxweynaha uu u leeyahay anigaa tegi, asagoo diri kara maxay ahayd safiirada iyo niman kaleeto tiro badanba, inuu si fiican asaga iyo koofiyad yartaba uu dhulka oola aado, gebi ahaana meeshaas uu fashilkooda kusoo kordhiyo. Marka qorshayaashoodu ayaga hadda waxaa weeyaan inay arrintan sii buunbuuniyaan ay sii buubuuqaan. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh baan aaminsanahay aniga bilahan bishan soo socota dhammaadkeeda, bishan socota hadda dhammaadkeeda, shirka Qaramada Midoobey dhici doona in gebi ahaanba uu ku burburin doono hami walba oo ay ka leeyihiin aqoonsigaas, uuna sheegi doono Inay yihiin maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciddii ku xadgudubtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya madax banaanideedana ay dagaal ka rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlado kale oo tiro badanna waxay rajaynayaan inay uu Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa ka hadlo. Gebi ahaana ayaguna qayb bay ka yihiin inay kasoo horjeesan doonaan oo ay ku taageeri doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sacuudiga ka mid ah, Qatar baa ka mid ah, Turkiga ka mid ah, dowlado kaloo tiro badan oo awood ah, Bakistan ka mid ah.
Bakistan ka mid
Midowga Islaamka oo dhan waxay diyaar u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya madax banaanideeda inay u doodaan, ayna caddeeyaan Somaliland inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Waxaan uu Cabdiraxmaan Cirro sheegaya qubxiga ah ee 200,000 baana laga laayeyna, Soomaali oo dhanba haddii lasoo xisaabiyo, gooniyo, ilaa xilligii maxaakimtii magaalada Muqdisho meel la iskaga dil badnaa xilligaas ma jirto. 2,000 oo qof kuma dhimanin, 20,000 asagaa sheegayaba xataa. Marka waxaad fahmi kartaa meeshani inuu ninkani iska hadlaya, xataa ma aaminsano waxani inay wax taariikh ku jira yihiin oo la qoray oo ay adduunku way ka war hayaan. Santaleedyaha waxaan gooniyo xisaabiya hadda gaaladan wuxuu sheegayo waxay hayaan wax waliba meeshaas ka dhacay, haa, way og yihiin xilligii Siyaad Barre dowladdiisu waxa ay dishay iyo meesha ay ka bilaabatay dhibaatadan iyo ciddii bilowday way ka war hayaan.
Xogo badan ay hayaan.
Laakiinse Cabdiraxmaan Cirro hadda inta iska dhegaystaan way leeyihiin ninkan ma waalan yahay, hadda muxuu sheegayaa oo wuxuu ka sheekaynayo, annaga ma wuxuu noo haystaa dad aan wax xisaabin oo iyagaa naga maxay ahayd taariikh hayn badan.
Teeda kale, meel ganacsi iyo xisaabaad iyo wax isweydaarsi iyo business loogu talagalay inaad tiraahdo hal ictiraaf iyo waa liilaaye, wax suuragal waa maasanta Cadaani.
Siyaasad ka hadasho.
Haddaan tagno gobolka Salal, beesha Ciise gurmada heshay. Somaliland waxay leedahay nimankaas Ciise la yidhaahdo waan ka tirtiraynaa gobolka Salal. Sidee marka lagu heshiin karaa haddii beesha Ciisena gurmad keensatay, Somaliland ciidankeeda gurmad ay keensadeen, dagaal kalena laga baqay inuu halkaas ka qarxo? Maxaa suuragal ah oo dhici kara?
Gooni anu qorshayaashii aan sheegaynay in hadda ka horba dadkan oga dignay baa meesha ka socda. Meeshani labadan beeloodna isma maagano, Somalilandna wax ma maagano. Ee meeshan siyaasiyiin baa jeebadaha loo soo buuxiyey. Lacagahan uu Cabdiraxmaan Cirro kolba meel ku tegayena waxaa qayb ka ah lacagaha uu dadka ku kor qaatay Ciise iyo Samaroon iyo dhulkan in lala wareego oo dowlado kale la wareegaan oo Imaaraadka qayb ka yihiin iyo Itoobiyaba. Marka nimankani qorshayaasha ku kor socda ma fahansanee, ayagu qori AK-47 iyo dabajeex bay isu soo qaadanayaan. Waxay leeyihiin ree hebel baan ree hebel dambayn, kuwan kaleetana dhulkooday difaacanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay maanta nimankan Samaroonta weliba meesha ugu badan ee lasoo dhex maraya inay iyaga yihiin, oo waxaynu aragnay odayaal dhaqameedkoodu maanta odaygu inuu lasoo taagan yahay Somaliland baan ka mid nahay, berri inuu lasoo taagan yahay Somaliland baan rabnaa inaan ka go'o. Marka waxaad fahmi kartaa dad kolba fikradooda dhinacii la raba loo bedelayo oo wixii la rabo kolba habeen intii luuq lala galo wax loo soo sheegayo inay yihiin, oo aynan ahayn dad isku dhisan go'aanna leh, ama waan go'aynaa ku dhisan ama waan ku jiraynaa Somaliland oo Somaliland baan qayb ka ahanaynaa ku dhisan. Oo waxaynu aragnay maalin waliba to social mediaha baraha bulshada ay ku leeyihiin kolba oday taagan oo midna uu leeyahay uwaaski ree hebel baan ahoo, beesha hebel celi baan ahoo, waxaan raacsanahay Somaliland inaan ka go'no, midna uu la soo taagan yahay war Somaliland kama go'ayna, anaa reerka maamule, maxay ahayd Somaliland baan ka mid ah. Sidoo kale waxay u dhaaranayaan beesha Ciise inay gebi ahaanba tirtiri doonaan beesha Samaroon, oo waxay sheegayaan labadii nin ee dhalinyarada ahaa maalmihii u dambeysay meydkooda laga helay dhinacaas iyo gobolka Salal, oo lagu sheegay weliba inay beesha Ciise dileen, lamana hubo inay weliba beesha Ciise dishay oo wax caddayn ahoo maanta la hayo ma jirto. Beesha Ciisena maynan qiran inay raggaa laysay.
Waa inkiraan, waxay yidhahdeen annaga maana dilin, Somaliland aa dilna u badan tahay dheheen.
Marka waxaad fahmi laga yaaba in laga hoos adeegto sirdoon Etoobiyaan ah raggaa madaxa ka togteen, ayna rabaan labadan beelood inay isku Mararka qaar oo dad markay laba beelood isku dhacsan yihiin, dad kale intay soo dhex maraan inay intay dad ka mid ah Ay gebi ahaanba rabaan in meeshaas dagaal ka dhaco, labadaas beeloodna dagaalkooda sii Marka colaada lasii ballaarinayaa un ma ahan gooniyo, meeshan kama jirto dhul la isku haysto iyo laba beelood oo ismaagan midna ma jirtee.
In la isku diro, haa. isku diraan, haa. Ee isku mirtaan, haa.
Meeshan siyaasiyiin iyo hantiyo waaweyn oo dhulkaas meeshaas ku jira iyo khayraadkaas in lala wareega la rabaa meeshan ka socda. Labadan beeloodna minguurin aynan ogeyn baa meesha ka socto. Somaliland madaxweynahoodu qayb ka yahay. Jabuuti iyadu sidoo kale waxay ka diyaar garoobaysaa meeshaas inay saameyn ku yeelato. Waxaynu ognahay xadka ay la yeelatay Somaliland ay la leedahay Lowya Cadde inay ciidamada u tira badan soo dhoobtay, wixii xaggeeda u gudban ay rabaan inay iyaduna ciidankeeda madax ka joogtaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale dhinacaas iyo Laascaanood xadka kala wadaagto waxay iyaduna kusoo diyaarisay ciidamada u tira badan, waxay rabtaa iyadan inay waxaan saameyn ku yeelanin. Marka waxaan aaminsanahay anugu labadaas beelood haddayn ayagu isdaba qabanin oo maalmahan hadda soo socda aynan heshiinin, ayagaa walaale ahay, aynan wada hadal ku dhamayn arrintan, in arrimo badan oo ay sirdoonka Itoobiya iyo Imaaraadku soo mareegeen in hoostooda laga ridi doono, beesha Ciisena kuwo kale ayagana beri laga dili doono oo la dhihi doono waxaa dilay Samaroon, kuwa kaleetana ayagana kuwo kale laga dili doono. Gebi ahaanna meeshaas dagaal ahli maaliga uu ka dhici doono, gooniyo, haddii ay labadan beelood ka digtooneen arrimahaas meeshaas ka socda. Siyaasadda ay isku hayaanna ma aha siyaasad ku salaysan dhulke, waa siyaasad ku salaysan dowlado kale. Ka digtoonaada leh odayaal dhaqameedka iyo cid weliba too qori wadato u diyaar garoobaysa inay dadka Ciise layso, iyo sida kuwa kale Ciisena ayaguna u diyaar garoobay inay Samaroon laayaan.
Aad iyo aad. Haddii aan tagno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka socda xiisad dagaal u dhexeysa Soomaalida iyo Oromada ilaa iyo intii maalmood ee isbuuc ama isbuuc laba isbuuc baan dhaho xiriir ah ayaa Oromada ugaarsanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Jab weyn ayaa mar walba la gaarsiiyaa ummad Soomaaliyeed. Dadaalka faraha badan ee ku jirto ee dowlad deegaanka degan ugu hambalyanaya, halka ha laga sii wado. Oromo ha la iska celiyo. Oromo dulmi ayay u ordeysaa, dhulaysan lahayn u ordeysaa, xaqaysan lahayn ay raadinaysaa, shidaal ayadoo aysan shaqo kulahayn rabtaa inay boobto. Marka Oromo meesha lagu arko ha la iska celiyo. Oromo haddaan la iska celin, nabad ma jirayso. Haddii aan dhankaas aadno koonfurta Soomaaliya, deegaanka Kudha ayaa dagaal culus ka dhacay shalay maantaba. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aad markaasi ugu dagaalamay, la dagaalamay Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina sheegay inay soo afjareen gacanta Kudhana, gacanta dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku jirtaa. Arrintaasina guul weynana halkaas ka dhacday. Dadaal aad markaasi u fara badan ayayna ciidamada ku bixiyeen. Taliyaha Danab halkaasi ku sugnaa, ninka markaasi lagu magacaabo Hire Salaad, oo asagu dadaal badan u bixiyey ee diiday inuu ka baxo aagaasi ilaa Shabaab oo soo afjaro. Ugu dambeyntiina uu ku guuleystay, ciidamo gurmadana waa la gaarsiiyey halkaasina. Waxa waye guul wacdaro leh ayuu ka dhigay taliyahaasi ciidamada Danab u qaabilsan dhanka Jubbaland iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo ayagana iyo Birjeex oo gurmad deg dega ugu yimiday ayaa ayaguna halkaasi ku karbaashay kooxda Shabaab. Waxay kasoo korra barnaamijyadaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kulan doono. Nabadgelyo.